Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaashayda meel kastood iga daawanaysaan, soo dhawaada mar kale muuqaal kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ka mid ah su-aale ay soo weydiiyeen asxaabta janaalkayga ku xiran. Su-aashaasi waxay tahay: janaalkan waxaan ku xiranahay muddo badan, waxaan ka bartay oo isku day inaan wax badan barto, laakiin wax isbedel ah ma aanan samayn. Maxaa igu dhacay? Su-aashaas ma qabtaa? Haddii su-aashaas mid lamid aad qabtid, jawaabteeda ayaan maanta ku siinayaa, weliba anigoo cashir idinkaga soo diyaariy. Haddii aad tahay qof wax badan isku dayo, wax badan barto, xirfado badan raadiyo, muuqaalo badan daawado, dad badan oo horumarinta nafta iyo wanaag ka sheekeyna daawado, welina aan isbedel gaarin, weli isbedel keenin, la soco mushkiladda ku haysato ama xaaladan ayaa ku haysato. Cilmiga aad baratay oo aadan hubsan inuu kuu hargalo, waa taasi su-aasha jawaabteeda. Mar kasta oo wixii aad baratay aad dhaqangelisid, waxaad xaqiijisay cilmiga aad baratay inuu kuu shaqeyn, wuuna kuu shaqeynayaa. Mar kasta oo wixii aad baratay aad dhaqangelin oo aad kasii socotana, wixii waad hilmaamaysaa, wax kalena wax kuuma taraaya. Tusaale haddaan idin siiyo, buuggaani waxaa la yidhaahdaa The Anxiety Prescription. The Anxiety Prescription wuxuu ka mid yahay buugagtii sanadkan aan akhriyey. Buuggan cilmi badan ayaa ku jiro markaad akhriso. Waa buug weyn, saad arkaysaan. Buuggan in la akhriyo ma adko, yacni bil iyo ka yara lagu dhameyn karaa, laakiin cilmiga ku jiro in la dhaqangeliyo waxay qaadanaysaa bilooyin fara badan ama sanado ayay qaadanaysaa. Maxaa yeelay chapter kasta buuggan ka mid ah waxaad ka baranaysaa cilmi noloshaada dhan ku anfacayo. Chapterkaasi markuu dhammaado, haddii aad u fariisatid oo aad tiraahdid, "Okay, chapterkan waxyaalahan ayaan ku dhaqangelinayaa, oo isbuucan iyo isbuuca damba, labada isbuuca soo socota waxaan dhaqangelinayaa, caado ka dhiganayaa ee aan noloshayda ku dabaqaya cashirka aan chapter one ka bartay." Markaad hubsatid ee aad xaqiijisid in cilmigaasi naftaada aad ku dabaqday ee caado uu ku noqday, markaas ayaad u gudbaysaa chapterka labaad oo aad akhrinaysaa si uu kuugu dhaqan galo. Chapterada qaar ee bugagta la akhriyo inay ku anficinayaa laga yaaba, ka gudub. Chapterka kale ee xiga ee waxtarka ku leh ee adiga ku qusay akhri, kadib naftaada ku dabaq. Yacni naftaada ku dabaq markaan ku leeyahay, dhaqangeli si daily ah inaad ugu dhaqantid cashirka aad ka baratay. Maxaa kuu soo baxay markaa? Waxaa kuu soo baxay natiijada cilmigii aad buuggaasi ka baratay. Sidoo kale, haddii aad koorso qaadatid ama xirfad aad baranaysid oo xirfadii inta aad baratay u fariisatid aadan dhaqangelinin, inaad barato micni kuguma fadhido. Imisaa jaamacado ka soo baxay, master iyo PhD sito, haddana wixii ay barteen natiijo aan ka haynin? Yacni cilmiga wuu ku anfacayaa, maskaxdu ku jiraa, laakiin kobaca cilmiga waxa weeyaan wixii aad baratay inaad shaqo u bedeshid, inaad caado u bedeshid, inaad dhaqan u bedeshid, yacni inaad ku dhaqantid ayaa lagaa rabaa. Markaas ayuu kuu noqonayaa mid aad aqoonsatay. Soo baro cilmiga, aqoonso. Haddii aadan cilmiga aqoonsanayn, inaad iska baratay micno kuma samaynayso. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid, haddii wixii muuqaalkan aad ka baratay aad intaad dib ula noqoto isbuucaani aadan dhaqangelinin, waxba kamaad baranin, waxba kamaad faa'iidin. Sidoo kale muuqaalada faraha badan ee aan diyaariyey ee YouTube-kayga ku jiro waxba kamaadan baran. Mid kasta intuu cusub yahaad click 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 siisa, waad dhegaysatay, waadna ka tagtay. Micno makuu samaynaysa marka. Waqtigaada unbuu kaa qaadanaya, energygaada maalinta aad ku shaqaysan lahayd, wax kale aad ku qabsan lahayd ayuu kaa qaadanaya muuqaalka haddii aadan dhaqangelinaynin wixii aad ka barato. Qasab maaha waxaad ka barato inaad dhaqangeliso, laakiin laba ama hal shay oo kaa anfacay inaad qaadatid oo aad dhaqangelisid oo aad hubisid oo caado kuu noqoto, aad abuuratid. Caadadaas markay daily kuu noqoto, markaasi aad u gudubtid oo haddana xabad kale aad baratid oo caado kuu noqotid ayaa la rabaa. Isbedelka qofka iyo horumarinta nafta laguu sheegayo waa caadooyin cusub oo wanaag leh oo waxtar leh oo aad baranaysid daily, naftaadana aad ku dabaqaysid. Haddii sidaasi aadan samaynin, waxaad noqonaysaa dameer malab ku raran. Yacni wixii aad baratay, wixii aad soo aqrisay, wixii aad haysid micno kuuma sameyna. So sidaa darteed daawade, haddii Aad tahay dadka muuqaalada daawada ka socda, daawada ka socda, buugagta akhriya, akhriya ka socda, akhriya ka socda, xirfadaha barto, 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 ka tago, waxba ma faa'iidaysid. Weliga halkaasaad taagnaanaysaa. Waxaad leedahay mid cusubaan raadinaya. Yacni waxa aad haysatid kuma takarfalaysid, mana dhaqangelinaysid. So marka inaad wax kala raadisid micno kuma samaynayso. So waxaan rabaa, daawade, in aad fikirtid maanta laga bilaabo, buug iyo qalin aad qaadatid oo aad tidhaahdid: "Horto maxaan bartay ee u baahan inaan dhaqangeliyo isbuucan? Maxaan bartay ee u baahan inaan dhaqangeliyo bishan?" Marka su-aasha isweydiiso, waxaad ku socotaa markaa wadadii saxda ahayd. Cilmiga aad baratid ama xirfadaad baratid waad aqoonsan kartaa, laakiin haddii ku dhufa ka dhaqaaq ay waxaada yihiin, weligaa ma aqoonsan karaysid, weligaa ma faa'iidi karaysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Meesha maanta aad joogto uma berrina joogaysaa, sanad kadibna halkaas ayaad joogaysaa, daawada. Oo dhibaatadaas dad badan ay haysataa. Isku day fadlan waxa aad barato inaad dhaqangelisid, inay caado kuu noqoto, inaad caado cusub abuuratid, isbedelkana aad la timaadid. Daawade, haddii markii kugu horreysay aad soo boqotay channelkayga oo aad nuur cusub tahay, soo dhowo, ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdid. Sidoo kale haddii aad igala socotid Facebook ood iga daawanaysid, ha ilaabin inaad like saartid, share iyo sidoo kale aadna follow garaysid. Maxaa yeelay mar kasta oo dadka subscribe-ka ay bataan, dadka followskana ay bataan, waxaa badanaya in YouTube-ka uu dad badan gaarsiiye muuqaaladan. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa taageerada aad siisay YouTube-kan. Mahadsanid.